Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararkaannu ka helayno Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegaya in majaa lagu dhuundhabay 30 ka mid ah dadkii ku qaybsanaa arrimaha ka hortagga daadadka iyo duufaanada, kuwaas oo dhalada loo saaray inay noqdeen qaar ka soo dhalaali waayey wixii loo igmaday ama lagu qaybshay. Ninka dalka horbooda ee Kim Jong Un ayaa darkan ku tilmaamay inay ka soo bixi waayeen howlihii loo abbaansaday, sidaa awgeedna uu tala ku soo gooyey in dhammaantoodba labada dhegood gowrac loogu jiido, isla jeerkaasa loo diro xaggii loo badnaa. Wararka ayaa dumuuninaya inuu raggan 30-ka gaadhaya markii hore canaan uu dhagaha ku goostay, xilli mar dambe uu istusay ama uu taa u arkay inaanay ahayn mid ku filan oo lagaga goyn karo wixii ay raggani faleen. Xogaha ayaa intaa ku biirinaya in 30-ka nin lagu tigtigay geed qudhaanjale, maadaama oo inta tiirka la qabasiiyey gebi ahaantoodba loo nacay rasaas noolnool. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sidan oo kale marar hore bilaawaha ula dhex qaaday duul wadeeceeyey wixii loo dirsaday, kuwaas oo ay ku jireen xigaalka wiilka jeegada xiirta ee Kim Jong Un. Iyaguna xogaha nagaga soo tibanaya sida tan iyo ceelka Jigjiga ayaa sheegaya inuu maanta ka dhacay agahaasi dabaaldeg ay sameeyeen ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, kuwaasoo gaadis iyo gaadaka ciyaar ka dhigay gudaha magaalada Jigjiga. Adhoolatuskan ayaa lagu seebiyey inuu ahaa mid loogu dabaaldegayay 47 guuradii ka soo wareegtay milaygii ay libta ku geeraareen ciidamadii reeraha xabuusheed, kuwaasoo ka golroonaaday gaasaskii lagu naanaysi jiray shabeellada qaaradda Afrika ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dalka Itoobiya sarreeye guud Birhanu Jula oo madasha hadal kala sare kacay ayaa ku baanay inay yihiin duul aan laga adkaan karin, islamarkaana aanay jirin cid u soo babac dhigi karta amase ka awood roonaan karta. Wuxuu ku tooqay inay nabar daran kala ayaasan doonaan cid kasta oo tale ku soo goysa inay dhankeeda col u soo dumaan, islamarkaana ay badi doonaan jab iyo qambalacdii ay ku dhigeen Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo wax la mid a. Wuxuu intaasii raaciyey inay sii wadi doonaan diyaargarowga loogu jiro isbeddelka moorada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana colaadda ay hurinayso dowladda Masaarida oo u soo doolaalo tagtay koonfurta Soomaaliya oonay waxba u tari doonin, hase yeeshe ay ku dirayso gubniyada iyo cagamadooda dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha dhulka Soomaali Galbeed, ninka magaciisa la yidhi Mustafa Cagjar, oo isna hadal isla soo galuubay ayaa tibaaxay inay deegaankii Soomaalida ka dhigeen meel aan la soo hawaysan karin amase aanu cadaawuhu ku soo hiran karin. Wuxuu ku goodiyey inaanay u dulqaadan doonin qolyaha u hamuunta qabaa inay dhagar u maleegaan dalkooda iyo weliba deegaankooda. Dheega kale, wararka isla Itoobiya laga helayo ayaa biniixinaya in deegaanka Soomaalida laga sameeyey fadhiisimo aad u waaweyn, kuwaasoo badankooda laga soo raray qaydka ay la wadaagaan qolyaha gafurxulusta Kenya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa ka baqa qabta amaba wadnaha farta kaga haysa inay docdaa soo huruushaan gaada iyo duulka gafuurka duubta oo dab ka helay ninka amuunka ah Cabdifataax Siisi. Gobolka Geeska Afrika ayaa u muuqda inuu guga dambe noqon doono meel uu col iyo inabaas ka shaxo, islamarkaana uu haadku gebleeyahay, maadaama oo ay soo habar wacdeen dhammaanba dowladihii colka ahaa, gaar ahaana Itoobiya, Masar, Eritrea iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaala madaxa Jamhuuriyadda dadka Shiinaha ee Beijing ayaa sheegaya inuu madaxweyne Xi Jinping kulan u qabtay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea oo uu ka dacogeystay inay sii wadaan ismiskaansiga dhinacyada ciidamada, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sida ay xukuumadda madaxweyne Asiyaas Afawarqi u sii wadi lahayd askarta ay u tababarto koonfurta Soomaaliya si ay caga adag ugu istaagto xukuumadda ka arrimisa sida tan iyo ceelka Xamar. Madaxweynaha Shiinaha ayaa la dheehanayay isagoo shirar doceedo u qabanaya horjoogayaasha dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo bidoodka Kenya, taasoo ugu toogahayay in Xasan Sheekh laga soo reebo Jamhuuriyadda Jabuuti, maadaama uu Shiinuhu gowska geliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dul keenay qolyaha reer Bogox, kuwaasoo dheriga iyo dhiishaba dhigtay xeebaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa la tibaaxaya inuu madaxweynaha duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinuhu uu qorshahan uga golleeyahay sidii ay Soomaaliya iyo Eritrea isaga baritaari lahaayeen duulaamada lagu dhadhaari doono reeraha xabuushe, taasoo uu gunta ka soo talay madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Al-Siisi oo ciidamo iyo saraakiil xuuraan u soo diray koonfurta Soomaaliya, inkastoo uu docda kalena wuxuu ku sheegayo ra'iisul wasaare Abiy oo ay kala dhexeeyaan arrimo aan yarayn oo isugu jira dhinaca gaashaandhigga iyo horumarka. Shiinaha ayaa danihiisa ka eegaya dalalka Afrika oo uu in beriidah ugu kariyey magaalada Beijing, kuwaas oo uu markuu doonaba farta ugu yeedho, isla jeerkaasna uu kala xado ama uu midba meel kula kulmo si uu tiisa uga dhaadhiciyo. Sidoo kale waxaa la arkayay madaxweynaha Soomaaliya oo jaantus la soo galay madaxweynaha bidoodka iyo weliba gafur culusta Kenya, kaasoo uu dhinac taagnaa ninka ay isku haystaan ama ku laacdamayaan Jamhuuriyadda Jabuuti in laga dhookeeyo ururka Midowga Afrika, kaasoo lagu magacaabo Raila Odinga.
Wararka ayaa tibaaxaya in Xasan Sheekh Maxamuud dembiga uu furay Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hore ugu garab joogay in wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti udba loogu qaado guddoonka Midowda Afrika, xilli la ogaa inuu tartanka ka reebay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo hollatay inay u baratato wambarkan uu bannayn doono ninka ku haayoodo reeraha Jaad ee magaciisa layidhi Muuse Faki Maxamed. In la wadi jirayba Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkiisu yahay carsaanyada sideedii miyaan gees walba u cararay ayaa lagu wadaa inuu taageero kula diido ninka ay soo dirsadeen bidoodka Kenya ee Raila Odinga, tiyo uu ku dambeeyey dabadayka bannaanka. Barbarka kale, mar uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhurmayey gudaha magaalada Beijing oo uu kaga qayb galay suqoorlaabka madaxda Afrika iyo deegaanyada Daanbari ee Shiinaha, ayuu ku halaanhalay in dagaalkii uu kula jiray qolyaha gafuurka duubta ay gebi ahaanba qalidaartay amaba baraashiisha ku riday is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ee saldhigga ciidan iyo aqoonsiga isugu dhafnay, taasoo halis ku ah buu yidhi dadaalada nabadeed ee gobolka qaaradda guduudan ee Afrika iyo guud ahaan baxareedeg. Wuxuu sheegay inay taasi jiif iyo joogba u diiday inuu raaf ka riixo dagaalka uu kula jiro shuftada ka hadamiyeysata gobollada dhexe ee Soomaaliya, maadaama ay kabtiisa xanan geliyeen islamarkaana uu waayey gebi ahaanba mara iyo daaqad. Ugu dambayntii, kala tahantoogga soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Jabuuti ee daaran inuu Xasan Sheekh Maxamuud iska gundhiyo taageeradii uu la garab taagnaa Maxamuud Cali Yuusuf, kaasoo qoobinaya ama balasle ugu jira guddoomiyaha Midowda Afrika, ayaa noqonaysaa wixii ka hor yimaada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dambeeya cirkaa dabkaaraac, dhulka dabkaaraac, iyo inaanu eebba u tumaynin ama aanay waxba isugu hagaagin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa iyaduna ka bilaabantay baraha ay bulshadu istoorsato jirdiidka hiifka haaraanka iyo eedaha la daba qaadayo Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ay maanta ka soo yeedhay hadal afka weyn oo aan laga sugaynin ama laga filaynin, kaasoo ahaa inuu xaal golojooga taaranayo ina Garaad Cali oo meel kasta la taagan inuu wax ka sheego jiritaanka bulsho ee beelaha Idoor, gaar ahaana waxaa loo yaqaano nasabiyadda ama isirka iyo halkay ka soo jeedaan ama ku haayoodaan. Suldaan Daawud ayaa isla soo jacfeeriyey inuu ka dhaahinayo ina Garaad Cali hadalkii Boqor Buur Madow ee ku ogogol ahaa Jaamac Baadi ilmacalaal ka firfircoon. Haddaba suldaanka guud ee beelaha Awal Bari, Suldaan Cismaan Suldaan Sheekh Ibraahim, ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay dhawaaqii ka soo yeedhay Suldaan Daa'uud, kaasoo xaalmarin kula itaalay ina Garaad Cali oo uu ka dambibasayey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow. Wuxuu sheegay inuu arkayay Suldaan Daa'uud oo meel ka gataatacaya xilli la ogaa inay aabbihii iyo awowgiiba ahaayeen rag talaqabeena. Wuxuu bitiyey inay marka hore ahayd sidii uu Suldaan Daa'uud isu weydiin lahaa ina Garaad Cali iyo Boqor Cismaan Buurmadow keebaa talax tegey, maadaama oo laga wada dheragsan yahay inuu Boqor Buurmadow isaga keliya wax ka sheegay, halka Jaamac Baadina isku qaaday bulsho dhan oo wadaad iyo wararlaba leh, gaar ahaana beelaha Isaaq. Waxa uu suldaanku ugu geeraarayey ina Suldaan Maxamed: nin rag ah maalin buu hadalku seegaa, haasaawihii kaama marin hog iyo liishaaneh, nin hortiisa eegaa ma oga waxaa reeraa. Suldaanka oo hadalkiisa sii tidcinaya ayaa Suldaan Daa'uud u soo jeediyey inay marka hore ahayd sidii uu ula garnaqsan lahaa ina Garaad Cali, ileen Isaaq oo dhan baa wax laga sheegay. Wuxuu biniixiyey inaanay habboonayn gadab lagaac iyo hadal lala horrado oo aan maddadiisii marin. Waxa uu ka dhawaajiyey inuu Boqor Cismaan Buurmadow yahay boqorka guud ee Somaliland iyo kan Geeska Afrika, kaasoo ah buu yidhi halka uu joogaba nin wax ku ah, isla jeerkaasna colaadna wax ka yaqaana, nabadna wax ka yaqaana. Wuxuu isdul taagay inaanu Boqor Buurmadow ahayn nin iskaga hadla waxaanu xogtooda haynin, haddii laga tegi waayana ay kabeel ahaan xaalmarin deg deg ah ka siinayaan boqorka. Hadalkii ka soo baxay Suldaan Daa'uud oo iska ah buu yidhi shaluu dooxada dudilaamo dureemaha wirey. Ugu dambayntii suldaanka ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray: subeehigu hadduu kaa qaldamo waad ka samirtaaye, mar haddii suldaan kaa qaldamo waa sallaan jabaye. Sideeddii cashe Muuse iyo saaka waa mana malaa ciidagale uma sabcana boqor sal yeeshaaye. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal.
Magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay, oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.